Iiraan ayaa maanta waxay bilowday diiwaangelinta iyo qabashada araajida murashaxiinta u tartamaya jegada madaxweynaha Iiraan doorashada degdega ee la qabanayo 28-ka bisha Juun, kadib geeridii madaxweynihii Iiraan Ibraahim Raisi oo ku geeriyooday shil diyaaradeed 19-kii bishii Mey. Waxaa bilaabmay tartan xamaasad leh oo dhex maraya siyaasiyiinta damacu kaga jiro madaxweynaha Iiraan inay noqdaan, kuwaasoo qaarkoodba ay yihiin siyaasiyiin saameyn weyn kula Iiraan. Diiwaangelinta murashaxiintu waxay socon doontaa muddo 5 maalmood ah, kadibna golaha ilaalada u qaabilsan doorashada iyo shuruucda Iiraan ayaa kala saari doona murashaxiinta. 7 cisho kadib diiwaangelinta waa lagu dhawaaqi doonaa. Ololaha doorashada iyaduna muddo 2 toddobaad ah ayay qaadanaysaa, kadibna waxaa la gelayaa doorashada hore loo soo dedejiyey ee dhacaysa 28-ka bisha Juun, si markaasi loo doorto madaxweynaha bedeli doona Ibraahim Raisi, sida uu markaasi baahiyey telefishinka Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee Iiraan. Durba waxaa bilaabatay eedeynta golaha kala saari doona murashaxiinta ee loo yaqaano golaha ilaalada doorashooyinka, kuwaasoo siyaasiyiinta mucaaradka ee mayalka adag ay ku eedeynayaan inay wadaan qorshe ay ku reebayaan murashaxiinta mayalka adag ee tartankaasi ka qaybgelaya. Waxaana siyaasiyiintaasi ay dalbanayaan in guddida la kala diro ama sidoo kale il gaara oo cadaalada lagu ego. Siyaasiyiinta ugu fadalada cadcad ee u tartamaya doorashada madaxweynaha Iiraan waxaa ka mid a madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Iiraan Maxamed Mukhbeer, afhayeenka hore ee baarlamaanka, taliyihii hore ee hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Siciid Jaliili oo ah madaxa hore ee xafiiska nukliyeerka oo toos u hoos yimaada hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, iyo Muxsin Haashimi Rafsanjani oo ah wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee Iiraan Akbar Haashimi Rafsanjani. Doorashadan oo ah doorashadii 14aad ee Iiraan ka dhacda waxaa lagu soo dooran doonaa madaxweynaha beddelaya madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Raisi. Ilaa haddana waxaa la soo warinayaa in ku dhowaad 30 qof oo murashaxiin ah ay xaraysteen codsiyadooda la xidhiidha ka qaybgalka tartanka doorashada. Shuruudaha waaweyn ee lagu xidhay murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha waxaa ka mid ah in da-doodu ay u dhexayso 40 ilaa 75 jir, iyo sidoo kale inuu haysto ugu yaraan shahaadada labaad ee jaamacadda ee masterta loo yaqaano, sida ay dhigayo shuruucda dalkaasi Iiraan. Doorashadan Iiraan ka dhacaysa waxaa marka hore ay qorshaysnayd inay dhacdo sanadka 2025-ta, laakiin hore ayaa loo soo dhigay kadib markii shil diyaaradeed uu ku geeriyooday madaxweynihii Iiraan Ibraahim Raisi, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale la socday. Waxaana la qabanayaa doorashadaasi 28-ka bishan Juun ee sanadkan 2024. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.